Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, halkan waa warbaahinta Raxanreeb. Kusoo dhowaada wararka ugu waaweyn siyaasadda Soomaaliya. Qodobada qeybtan aad ku daawan doonta waxaa ka mid noqon doona xildhibaanada baarlamaanka golaha shacabka oo loo gudbiyey wax kabedel lagu sameeyey sharciga ciidanka booliiska Soomaaliya. Warbixin ayaan idinkaga hayaa. Qodobada kale wararkeen waxaa ka mid noqon doona dagaal khasaare geystay oo maleeshiya beeleed ku dhex maray deegaano ku yaala gobolka Galgaduud ee maamulka Galmudug. Wararkii ugu dambeeyey ayaan halkan idinkugu soo baahin doonaa. Qodobada kale wararkeen waxaa ka mid noqon doona ciidanka maamulka Jubbaland oo howlgallo culus ka fuliyey magaalada Qooqaani ee ka tirsan gobolka Jubbada Hoose. Qodobadaasi kuwo kale ayaad warkeena ku daawan doontaan. Khiyaaray, taariikhdu waxay ku beegan tahay 13-ka bisha 12aad sanadka 2025-ka. Kusoo dhowaada daawadayaal qodobadii aad maqasheen oo dadka faahfaahsan. Waxaa idin waramaya anigoo ah Maxamed Mursal. Aan ku bilaabo. Xildhibaanada baarlamaanka golaha shacabka ayaa maanta loo gudbiyey wax kabedel lagu sameeyey sharciga ciidanka booliiska Soomaaliya. Xildhibaanada baarlamaanka golaha shacabka ee Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya oo maanta xaruntooda Villa Hargeysa ku yeeshay kalfadhiga toddobaad kulankiisa 21aad, islamarkaana uu shir guddoominayey guddoomiyaha golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya iyo ku-xigeenadiisa, ayaa looga hadlay qodobo kala duwan. Ajandaha kulanka waxa uu ahaa dhamaystirka dooda akhrinta koowaad hindisharciyeedka ciidanka booliiska Soomaaliya, waxaana qaar ka mid ah xildhibaanada golaha aragtidooda ka dhiibteen qodobka hindisharciyeedka, iyagoo ku saleynaya mabaadida guud ee hindisharciyeedka, maadaama uu u maray xeerka koowaad ee akhrinta xeeroosaadka golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya. Qaar ka mid ah xildhibaanada ayaa waxa ay aada u dhiliileen hanaanka sharciga ee ciidanka booliiska Soomaaliya, iyagoo sheegay in ciidanka booliiska aysan ku dhaqmin wax sharciyadda, islamarkaana waxay tilmaameen in sharciga horyaalla baarlamaanka Soomaaliya looga baahan yahay in wax badan uu ka qabto dhibaatada ay geysanayaan ciidanka booliiska Soomaaliya, sida ay kulanka ka dhawaajiyeen qaar ka mid ah xildhibaanada golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya. Dhinaca kale, guddoomiyaha golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya oo kulanka soo xiray ayaa faray guddiga arrimaha gudaha iyo amniga ee golaha shacabka inuu soo diyaariyo aqrinta labaad, dibna loogu soo celiyo golaha baarlamaanka Soomaaliya si uu mar kale ugu doodo. Xildhibaanada baarlamaanka golaha shacabka ayaa waxaa horyaala ajadayaal badan oo u baahan inay meelmariyaan, iyadoo guddoonka golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya dhowr mar ugu digay xildhibaanada ka maqan fadhiyada baarlamaanka inay soo xaadiraan, islamarkaana ay ka qayb qaataan sidii ajandayaasha horyaala baarlamaanka loo marmarin lahaa. Dagaal khasaare geystay ayaa laba maleeshiya beeleed ku dhex maray deegaano ku yaala gobolka Galgaduud ee bartamaha Soomaaliya. Warar dheeraada ayaa waxaa laga helaya dagaal maleeshiya beeleed maanta ku dhex maray gobolka Galgaduud ee bartamaha Soomaaliya. Dagaalkan ayaa u dhexeeyey laba maleeshiya beeleed oo kasoo kala jeeda deegaanada kale ah Gadoon iyo Xindheer ee ka tirsan maamulka Galmudug. Dagaalka ayaa la sheegay inuu geystay khasaare isugu jira dhimashadii dhaawaca, sida wararka ay tilmaamayaan. Dagaalkan ayaa waxa uu salka ku hayaa arrimo la xiriir aanooyin qabiil, sida ay ku waramayaan dadka deegaanka, waxaana ka dhashay khasaare isugu jira dhimashadii dhaawac oo soo kala gaaray maleeshiya beeleedka ku dagaalamayay halkaasi. Wararkii u dambeeyey waxay tilmaamayaan in labada maleeshiya beeleed ay gaareen gurmadyo kala duwan, kuwaasoo kala taageeraya labada dhinac ee dagaalamaya, waxaana lasoo warinayaa in weli goobtii ay ku dagaalameen ay isku hor fadhiyaan labada maleeshiya beeleed. Waxgaradka deegaanada ay dagaalada ka socdaan ayaa lasoo warinayaa in dhankooda ay wadaan sidii ay usoo afjari lahaayeen dagaaladan kusoo lalaabanaya gobolka Galguduud, islamarkaana u dhexeeya maleeshiya beeleedka kasoo kala jeeda deegaanada kale Xindheer iyo Gadoon ee ka tirsan gobolka Galgaduud. Maamulka Galmudug ayaa horey u waday xal u helidda dagaal beeleedyada kusoo lalaabanaya deegaanada maamulka Galmudug ka arrimiyo, iyadoo madaxweynaha maamulkaasi Qoorqoor ku dhawaaqay in Maleeshiya beeleedyada hurinaya colaadaha ka aloolsan gobolada Mudug iyo Galguduud sharciga la horkeeni doono, islamarkaana tallaabo adag laga qaadi doono. Ciidanka maamulka Jubbaland ayaa howlgal culus ka sameeyey magaalada Qooqaani ee ka tirsan gobolka Jubbada Hoose. Faahfaahino dheeraad ayaa waxaa laga helayaa howlgal ciidanka Jubbaland saacadihii lasoo dhaafay ay ka sameeyeen magaalada Qooqaani ee ka tirsan gobolka Jubbada Hoose. Howlgalkan ayaa lagu sheegay inuu yahay mid sare lagu qaadayo amniga magaalada Qooqaani iyo deegaanada hoostaga oo mararka qaar Al-Shabaab ay weeraro ku dhoofo ka dhaqaaqa ay ka geystaan. Taliyaha amniga magaalada Qooqaani, Maxamuud Aadan Xasan, oo howlgalka hogaaminaya ayaa warbaahinta u sheegay in howlgalka uu qeyb ka yahay dadaalada joogtada ah ee lagu sugo amniga magaalada. Taliyaha ayaa sidoo kale sheegay in howlgalka ay ka sameeyeen waddooyinka soo gala iyo kuwa ka baxa iyo deegaanada hoostaga magaalada Qooqaani ee ka tirsan gobolka Jubbada Hoose. Ujeedka howlgalkan waxa ay tahay in la adkeeyo amniga iyo bulshada amnigooda la xaqiijiyo ee ku safraya wadooyinka Qooqaani ka baxa iyo kuwa soo gala, gaar ahaan meelaha ay ku dhumaaleysanayaan kooxaha khawaarijta ee caadaystay in shacabka ay dhibaateeyeen, ayuu yidhi taliyaha amniga magaalada Qooqaani, Maxamuud Aadan Xasan. Howlgalladan ayaa kusoo beegmaya iyadoo ciidanka daraawiishta Jubbaland ay wadaan howlgallo joogtada ah ee lagu xaqiijinayo amniga deegaanada Jubbaland. Aad ka daawanayseen khiyaar warbaahinta Raxanreeb waaringinta waxaa idiin warramaya anigoo Maxamed Mursal. Intaa warkaan kiisa kale kulmi doono, siyaasi nabadgelyo.